Ciyaalka xaafadda ayaa waxay dhihi jireen hebel waa qaraaray, waa qaraaray. Haddii aad maqli jirtay, Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay si dhab ah u qaraaray. Dadkuna hoosay u ooyaane, odaygu kor ayuu u ooyey. Horta sheekaduna waxay ka maraysaa shirkaddii hal far nagu taagta, shan ayaan ku taagaynaa, asiga oo ka jawaabaya amarkii ay qaateen shirkadaha diyaaradaha Itoobiya iyo Imaaraadka iyo amarkii la duldhigay shirkadaha xawaaladaha kala ah Remit World, Galaxy Transfer, Juba Express, Dahabshiil Group iyo Bayc iyo kuwo kaleetood oo badan, jawaabtoodiina la sugayo. Muuqaalkii ka soo baxayna aan isla daawanno.
Sharkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato, ama markab ha lahaato, ama lacag ha wisho, ama xoola ha dhoofinayso, oo Somaliland far ku xagatana shan baanu ku xaganaynaa.
Horta odaygu waa qaraaray, laakiin intaan kaliya kuma sii ekaysan. Muuqaalku waa dheer yahay, waan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Intaani waa sii xusuusin oo kaliya, waan ku siinayaa muuqaalka si la yaqaano. Weliba dadku hoosay u ooyaane, odaygu maantay kor ayuu u ooyey. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaal shalay iyo maantay ah. Waa Qadanqaran, gabadhii taageeraha Muuse Biixi Cabdi ku waalayd ee maantay suuqyada Hargeysa dhexdeeda ku ilimaynaysa, ku oynaysa ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaadee. Daawasho wacan.
Waxaan leenahay, madaxweyne, ha yeelin xabad joojinta. Waxa yimi CBB oo oodaheedu wadato lacag nagu fangaraynaysaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, maryaha xataa markii hore waalay sheekadu haydee, tuutaa xidho oo dirayska xidho, qoriga qaado, goodka cadda ka soo jeesaan leeyahay.
Four baan gaadhiga ku kaxeeyey, iga raalli ahaadaan leeyahay. Aad baan idinka raali gelinayaa, ma khaldamana waa Ilaahay. Waan ka xumahay bulshadan tacabka intaa la geliyey inaa maanta dhagahooda waxun maqashi. Markaan waan raali gelinayaa culimadayada, bulshadayada. Waxaan idin leeyahay iska kaaya saamax.
Sidaad aragtaan, Qadanqaran shalay iyo maantay waa kaaf iyo kala dheeri. Waxay leedahay gaariga four ayaan ku socodsiiyey oo xadkiisa ayaan dhaafiyey, micnaha xadkaan ka baxay, ayadoo weliba oynaysa oo ilimaynaysa. Sababta Qadanqaran ka ilimaysiinaydo, ay u shallaynayso ee shalay wixii ay samayday iyo taageeradii ay Muuse ku bixiday ay maantay uga oynayso. Haddii qof isbedelay oo mucaarada noqday waa la arki jira, laakiin sababta ay u oynayso ayaan kula wadaagayaa oo ah sabab la yaab leh, Qadanqaran aadan la malaysan karin, way ku dhici doontaana aadan islahayn. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadanayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobo kaleetood oo xiiso badanna waan dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa qaraarkii Muuse Biixi Cabdi. Odayga intaana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato, iga share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku tiraahdo, gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo Muuse Biixi Cabdi maantay, haddii aad maqli jirtay, ciyaalka xaafaddaa yaqaano luuqadaas, hebel waa qaraaray ama waa ooyey, micnaha dee baashu waa ka tan badisay. Haddii aad maqli jirto, Muuse Biixi Cabdi ayaa si la yaqaano u qaraaray. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa maroodiyaa i koray mana dhuusin been dheh. Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kobaha iga daba gashaday, dhibaatana ima soo wajihin been dheh. Waad aragteen dee cabaadka ka baxaaya Itoobiya, cabaadka ka baxaaya waad aragteen. Somaliland oo yaaw yaaw ah.
Oo maantay qabiil isugu soo aruurtayna, odaygu biyo xataa u kaban maayo, wax kale iska daayi. Adiga alultimo waxaa la isugu yimiday diblomaasiyaddiisay u socotay magaca Somaliland in gogolka laga tiro ayay sheekada imaaday. Koraa laga soo bilaaba baasha, dhiftinta ugu sarraydaa laga soo bilaabay Etoobiya iyo Imaaraad oo baalasha Somaliland ay ku duusho ahay ayaa la yidhi: "Joojiya horta tilaabta aad qaadeen, joojiya, tirtira magacan. Diyaaraddiinu inay duusho ma rabtiin? Magacan iga tirtiraa layidhi, iga cuna sidiisa dhanba horta, duulimaadkiinana ku sameeya oo bogaggiina ku qora Soomaaliya, wax kaleeto laguma arki karo." Xoogaa waa murmurmeen odada, xoogaa murmurmeen. Sheekadu inaysan socoyn markay arkeen waa iska masaxeen. Hargeysa Soomaaliya, Burco Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, wixii dhamay Soomaaliya ka dhigeen. Odaygii meesha qac ayaa uga yeertay, wax uu ka qaban karaana ma lahan oo hawada ma xukuma asiga. Halka markay marayso ayaa waxaa la soo qabtay xawilaaduhu inay Somaliland dal u aqoonsan yihiin oo ay Somaliland qoran iyo Soomaaliya laba calan ay u kala saaran tahay. Saatan ay tahay ayaa la yidhi. Isla maalinkii wasaaradda ganacsiga warqad ayay ka soo saartay, waa la duldhigay. Oda Muuse horta meeshaas uu ka qaraarsan yahay tabardarrada haysa iyo waxa uusan ka qaban karin inuu yidhaahdo far qofkii nagu taago shan ayaan ku taagaynaa. Taas ayaa ku kalliftay horta odayga. Waxaan leeyahay marka nabarkaanu waa kugu dhacay. Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa is not easy, nin caadiya ma aha ninkaa, Ilaahay kuma daba dhigo. Kolleyta nabarkaaga waa kugu dhacay, Allah ku dharab saaraan ku leeyahay. Ka rogo oo laba saar waa taqaanaan dee, qadan qaran waa taqaanaan. Maantay suuqyada Hargeysa ayay ku dhex oynaysaa. Sababta ay u oynayso waa maxay? Waxaad aragteen ayadoo dhahaysa gaariga ayaan foor gelshay, marshada asaan ku kaxeeyey, wax aadan jeclaysanaha ayaan sameeyey. Maantay waxaa lagu takooray gabadhi, waa la takooray, waa la xanuunjiyey, taageerada Muuse ayaa lagu bahdilay. Ayadoo taageerada Muuse lagu bahdilaayo ee xoogaa meermeeraysanayda haddooda inta la dareemaa xabsi jeelka loo dhigay. Muuse wuxuu waxay tahay sheekada maa keentay, xabsiu dhigay. Maalmay liinta xabsiga ku soo cabtay. Xabsiga markay liinta ku soo cabtay waa taa ka soo baxday. Maantay ka qoomamaynaysa oo oynaysa, ilinta saa u tirayda, ilinta saa u tirayda, tacabkaygii inuu khasaaro ya waan ka qoomamaynayaa. Waa taa maanta taagan horta. Qadanay waxaan ku leeyahay horta wixii kugu dhacay Allah ku dharab saaro. Waa lagu qalday, gabar yaraa tahay, maskax aan maskaxdaada ahay inaa ku qaaday, laakiin Muuse meesha wax dhigay maadaama maanta aad aragtay mar kaleetood soo dhowow bay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ma qaldama waa Ilaahay, adiguna waada qaldantay, Muusaa daba gashay. Haddaad maanta ka soo hartana alxamdulilah, shukr, soo dhowow baan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Aad aada umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka cabanaysaa gastric, sonkor, baabasiir, lafa xanuun, kaadida oo kugu dhegta sida borostaataha, kolestarool, haaraha ama cilladaha wejiga? Iyo sidoo kale ma rabtaa inaad miisaankaaga iska dhinto ama isku darto miisaan? Haddaba waxaan ku haynaa alaab laga sameeye dacar, malab, macdan badda ku jirta iyo dhir. Haddaba haddii aad alaabtan u baahan tahay inaad dalbato, manager Saadiya Hersi ayaa ku haysa discount 20% inta bisha ka dhiman. Intuusan kaa dhammaan, kala xiriir WhatsApp nambarka +1 20 64 37 55 38.